Warbaahinta waxaa la yidhi waa waran laba aflee, warkaad sheegaysa hubi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhowaada barnaamijkeena Kulanka Wariyaha. Toddobaad walba xilligan oo kale maalinta Jimcaha ah ayaad kala socotaan warbaahinta Kulmiye magaalada Muqdisho. Barnaamijkeennan waxaan hadba ku falanqeynaa xaaladda saxufiyiinta ama xogta wariyaha, si kale haddaanu dhahno marxaladihii adkaa ee wariyaasha Soomaaliyeed ay ku soo shaqaynayeen sanadihii badnaa ee waddankan burburku ku jiray iyo ka horba intaba. Hadba mid ka mid a wariyaasha ugu caansan warbaahinta Soomaalida ka soo shaqeeyey ayaan idin horkeennaa. Toddobaadkan barnaamijkeenna waxaa marti noogu ah saaxiibkii Cabdulaahi Muuse Xasan Kalgacal. Kalgacal iyo waayihiisa iyo saxaafadiisa iyo taariikho badan oo hayo ayuuna la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Kalgacal, kusoo dhawow barnaamijka Kulanka Wariyaha KNN.
Waa ku dhowahay, waana ku dhowahay, waa ku dhowahay. Hadda ka hor baa mar lagu wareysay isagoo bilaa muuqaal ah.
Si fiican, haa. Hadda muuqaalaan ka dhignay.
Marka hadda muuqaal buu ayuu dabcan u guuray.
Aad iyo aad.
Meediyii oo dhanna dabcan hadda halkaasuu uba wada socdaaba.
Halkaasuu guuray, haa. Cabdulaahi Muuse, horta wax weyn bay ii tahay, farxadayna ii tahay inaan barnaamij aad igala qayb galayso, maadaama dadka aan macallimiintayda aan u aaminsanahay inay ka mid yihiin.
Waaya.
Weynana kama wada laakiin.
Maya, xitaa weynaantaba ku daro.
Cabdulaahi Muuse waa kuma?
Cabdulaahi Muuse waa weriye. Waa qoraa. Dabcan xagga fankana.
Waa u tegi doonaa fanka, laakiin saxaafadda raba inaad tago. Cabdulaahi Muuse xaggee ku dhashay, goormuu soo dhashay?
Cabdulaahi Muuse wuxuu ku dhashay magaala la yidhahdo Boorama. Wuxuu dhashay, horta marka la akhrinayo CV-ga qofka maaragta, laba xilli baa la akhriyaa.
Aad iyo aad.
Ama qofku markuu marxuumayo, markuu dallaco.
Markuu dallaco.
Marka bal Hadda waa iska taariikh, waa runa muddaan soo shaqeeyey.
Adoo nool weliba. Waa sax.
Sanadii 1977-dii, 7 July.
7da Julaay. Nin taariikhdiisa u qoran tahay. Weriynimada rabna inaan aadno. Cabdulaahi goorma weriye noqday?
Wariyanimadaydu 1998-dii baan si saxa, marka laga soo tago jacayladaydii maarar yaryaroo adigu aan wargeysayna u badnayd, googaalaysi weligii horta wax waan jeclaa. Anoo Diri Dhaba jooga ayaan wargeys Soomaali Galbeed la oran jiray oo halka wargeyseeba eriyada ka soo baxayaba ah, aan muxuu ahaayey secondary-gaan dhigtaa markaa.
Waana goorma markaas?
Ayaan ku qordhin jiray.
Siddeetamaadkii?
Maya, 93-kii meelahaas bay iska ahayd.
93-kii,
Marka xilligaasaan googaalaysi waxyaaba ku bilbilaabay, laakiin saxaafadaan si saxa aan shaar iyo surwaal ugu xidho oo aan u sara kaco 98-dii ayaan toos u bilaabay.
Halkee ka bilowda marka?
Muqdisho wargeysiley baan ahaa. Wargeysadii baan ku biiray. Wargeysyadii markaa dhinaca siyaasadda badiyaa ma aanan jeclayn inaan galgalo. Sida laygu yaqaanana marka wararkaa laga reebaan akhrinayo, inta badan barnaamijyada anigu wado waa barnaamijyo bulsho ayay u badan yihiin.
Arrimaha bulshada.
Arrimaha bulshada. Waan ku iman doonaa mar dambaan galgalay, laakiin oo dhibaato badan iga qabsatay oo ku rafaaday, xusuusna oo adigu ay weydii hadhow.
Si fiican. Aad iyo aad.
Dabadeed markaa waxay tahay wargeys la yidhaha Muqdisho Times. Waan salaamayaa Biibto, aad baan u salaamayaa.
Maama Xabiibo.
Maama Xabiibo ayaa waxaan ku bilaabay sheekooyinkii jacaylka. Nin la yidhaahdo Bangaale Dhash baa iga horreeyey oo Katiinadii Kowsar sheeka la yidhaahdo oo toddobaadkiiba mar baxda iga horreeyey. Aniga Cawil Daahir Salaad baa isku xigno, isaga ama bixii Muqdisho qora. Anna waxaan qori jiray sheeka la yidhahdo Ma Helintaanu Howlgalay.
Sheekaba ku bilowdaba.
Haa, sheekaan ku bilaabay.
Waa 90 iyo markaas?
98-dii.
Wargeyska Muqdisho Times.
Muqdisho Times waa adi wargeysyo badan oo kale markii dambe aan la
Sidee waxaan rabaa in wargeys laga shaqeeyo horta in xirfadii lasoo barto oo lasoo dhexgalaa ka horeysa. Halkee kasoo bilaabatay silsiladaas?
Markaan ku leeyahay qoraa baan ahaa. Sheekadaa tusaale hadda Ma Helintaanu Howlgalay la yidhaahdo, waxaan qoray 96-dii, qalin iyo warqad iyo buug baan ku qoray, buugaagta caadiga ah ayaan caadi ugu qoray, way ii taallay. Marka wax iga dhaadhacsan oo igu jiro ayuu ahaa. Hiwaayad ahaana xitaa markaan dhallinyaranimadeydii ahaayeen dee dadka waaweyn ama aan ku dhex jiro, BBC da aad loo dhegaysan jiro, mise aanan cidi haddi jirin, saas loo wada hogan jiray.
Si tafsiir inuu socdo kale.
Inta dhexda la dhigtay moogta.
Si fiican.
La ka mid baan ahaayo, hadhow markaa uu warkii dhammaado anaa ku celin jiray.
Dadka ugu celin.
Dadkaan ugu celin jiray oo sidii uu akhrinayo marba wariyihii markaa Akhrinayay sidiisii iyo aan ugu mateli jiray. Marka wax igu record garaysan buu ahaa already.
Kugu jira, ah.
Kumalihii iskuul baan u galay, kumalihii waxbaan u galay, xaqiiqiyan been kuma sheegay.
Adoo wariyaas aragta.
Anoo wariyahan sarkay. Markaa qoraakan dhinaceeda hibadayda yahayd, hibadayda shakhsiga inaan sheekooyin qoro, maasha Allah, waa aad baan taf ugu ahaa dhinaca. Marka maadaama sheekooyinkii aan kusoo galay, number one haddaba waa inaad hesho bulsho ku kabi karta oo wax kugu kordhin karta. Markaan soo dhex galay markaa saxaafadii, rag waaweyn, Allah u naxariisto Maxamed Muxudiin oo kale, afhayeenkii gobolka Banaadir isagoo markii dambe la dili jiray. Nin la yidhaha Maxamed Muuse Africa, oo dabcan walaalkeeya isagana oo igaga horreeyey isna saxaafadda, waxyaabihii sii dhiirigeliyay. Xageed ka soo gashay, albaabkee?
Albaabkee?
Waa halkaasaan ka soo mudh iri.
Ninkaas Afrika ahaa, Maxaa Muuse ah. Aad iyo aad ayaa ka soo gashay. Idaacadaad u wareegtay kadibna?
Idaacadaha waa laga horreeyey. Marka wargeysadii sidii markaan ku soo galay oo sheekooyinka halkaa ay marayaan, ayaa nin la yidhaha Bashiir Ibraahim Cabdi, Allah naxariisto, isna fanaan weyne, ayaan isku faraq xidhannay. Gabadh ka mida gabdhaha Soomaaliyeed oo hadda caanka ah ayuu tababarayey oo uu heeso u qabanayay, u laxamaynayay. Halkii baan iska raacnay, isagaa i kaxeeyey, saxaafad buu i dhex keenay kale haddana.
Oo fan ah.
Ma saxaafad?
Saxaafad kale.
Maya, saxaafadii siyaasadda ee maahee, tu kaloo i dhex keeno jacayl oo arrimaha jacaylka ah.
Si fiican.
Niman la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cumar Madoobe, Caaqil Dalmar baa la yidhaahdaa, Maraykanka igu wardambeysay. Ma aqaan nin kaloo isaguna aad u fiicnaayo, Cabdikariim Ibraahim Aadan Bishiriin la yidhaahdo.
Bishiriin, Aad iyo aad.
Ma garanayo meel uu dabcan hadda ku sugan yahay.
Salaameynaa haddaba.
Aad baan se u salaamayaa. Markii ugu wardambeysay inuu Hargeysa joogo ayaan maqlay 2011-kii meelaha ayaan haddana iyo Xaaji Tahriib iyo Qujufaan nin la yidhaahda iyo Rag baan halkii haddana ka dhex galnay.
Rag waaweyn.
Wargeysyadii halkii markaan ka dhex bilownay, sidii baan haddana sheekooyin aan usii dhex waday waday. Ma adigu waxaana 2 bilood dhammayn ayaa waxay galay hindise ah in anigu wargeys abuuro. Wargeyskii baan sida ku abuuray. Maxamed Cali Maxamuud Madka iyo Salaad Iidow Xasan Xiis iyo Rag noocaasa ayaan haddana isku sii fara xidhanay.
Xiis iyo rag.
Wargeyskayga Saxan Saxaa la oran jiray. Maalin dhaweed buu igu soo taaggelinayay Madka wargeysyadii mid ka mid a oo Nuqul ka mid ahaa.
Aad iyo Madka waa nala joogaa halkan. Halkaanuu nala joogaa, baraha bulshada waa salaameynaa.
Halkanuu nala joogaa Madka. Aad iyo aad baan u salaamaya saaxiibkaisna. Ragga noocaasaan haddana aan dhinacan kale kaga aan isku soo xidhanay. Marka wargeysyadaas waxay iisii sameeyeen tababar gooniya iyo sida warka xitaa loo diyaariyo, haba iska ahaado Waana sax, sometime waxbaan curin jirnay, annagaa curin jirnay, ileen dhacdo maalin walba ma helisa, laakiin waa dhacdo aad adigoo abuuri karto.
Arrimo bulsho. Waa sax.
Waxyaabaan ka xusuusto waxaa ka mid ah nin xarraga dartii funtushaari dhexda ku xirtay. Waxyaabaan aad ku xusuusto ka mid ah. Marka Salaadiido Xasan Xiis aad buu dabcan isaguna wax badan igu kordhiyey, waan salaamayaa. Sweden baa igu wardambeysay isaguna isagoo jooga.
Saxan Saxa bilowday marka.
Saxan Saxan haddana sidii ku bilaabay, annagoo markaa sidii saxan saxadii u wadno wax Waan 98-dii, 99-kii waa xilliyada, laakiin wax idaacada ah waxaa ka jira idaacadii hogaamiye kooxeedyada.
Waana goorma markaas? Marka idaacad madax bannaan oo FM ku shaqeysa.
Idaacad madax bannaan oo FM ku shaqaysaahna dabcan ma jirin. Anna maanan xiisaynaynin idaacadaha nooca, yani hunguri ima geyn, jacayl ay geysay dabcan waxa oo aan ku socday. Waan iska shaqaysanay, shaqooyin kalaan lahaa, branch telefoon iyo waxyaaba noocaas aan iska lahaa, laakiin anaa jeebkayga ka maalgelin jiray. Dabadeedna adigu say sidoo ahayd idaacadihii baa bilaabmay. Horn Afrik ayaa ugu horreysay, STN baa iyadna waxay ku soo gashay TV ahaan ayay ku soo gashay, idaacadda mar dambe keentay. Radio Banaadir baa iyadna short wave ku soo gashay, hirarkii gaagaabnaa. Waxaan markaa Horn Afrik fursad dabcan waan ka waayey, maadaama aanan CV weyn oo aanan wadan Waayo aragnimo saxa aanan wadan, waxaan ku khasbanahay inaan isa soo caan bixiyo.
Oo, waayo aragnimo sax.
Banaadir baan dabadeed tegey. Ema Macallin la yidhahdaa, isagana loo naxariistay, xilligaa ka agaasima ahaa. Shirkii Cartana buu socdaa. Marka maadaama shirkii Carta ee uu socdo, Jabuutina anigu ay tahay meeshii aan ku soo koray, access badan ayaan u lahaa in warar xaggaa laga soo helo.
Laga heli karo,
Waxyaabihii sii dhiirigeliyey ka mid ahayd. Adigu marka waxaan barnaamijka inta soo diyaariyo qof kale akhrin jiray.
Adiga.
Layma ogolayn xitaa inaan anigu aan akhriyo waxyaabaha soo maray.
Sidee ku tagta Banaadir, nooga sheeg?
Banaadir waxaan ku tegey dabcan dee kolley wanigii saxaafaddii kusii dhex jiray oo rag badan baa meesha ka mid ah.
Dad badanaa ka taqaanaa.
Markaa nin la yidhaha Maxamuud Yuusuf Cali Sagaar Ingiriiska isna igu wardambeysay markuu yani waa la kala tegey ayaan soo raacraaci jiray. 2-3 maalmood aan soo raacraacay. Marka halkaasaan Shiikhaalow iyo Abubakar Muxudiin Xashare iyo Xasan Abubakar Cali Baydhaba iyo Farxi Cali Qaaje iyo rag dad noocaya Aan meesha aan iskaga sii dhex baranay.
Rag baad isku baratay. Baad isku baratay.
Kolley qof hiwaayadii iyo curintii wixii ku jirtaan ahay. Sidaasaan markaa aan halkaana iyadna aan uga imid.
Marka waxay ku maraysa adoo wax soo diyaariya, wariye kalena
Oo wariye, ha, wariye kalena uu akhriyo. Sidaasaan ku wadi jiray, siiba barnaamijyadii bandhiga reeriyooga oo kale oo ahaa iyaba qormooyin aan u diyaarin jiray, qormooyin, faallooyin, adigoo waxyaaba noocaasa. Jabuuti dabcan siday tahay waa tii ugu horreysay waan diyaar, yani Jabuutida shirka qabanaysa cartadani waa noocee, waa dhul sidee ah, waa dad u nooceeya, fikradaha noocaya intaan ka hayay inaan qoro. Halkaasaan markaa iyadna aan Banaadirna aan kala anba qaaday adigu kabacdi markii dambe.
Markii ugu horreysay aad ka hadashay.
Waan kuu soo wadaa. Banaadir eme Macalin baa markaa laga qaaday agaasimanimadii. Allahu naxariistay Axmed Cali Dhegweyn ayaa maxay ahayday, Axmedna ayaa loo dhiibay agaasimanimadii bes. Markaa dee kolley nin meeshii mar walba imanayaan ahay oo ku xidhan oo sidii ilan u imanaya, rajaynaya inuu mar uun ka hadlo. Adeegya waxaan rajaynaya waa intaa.
Maalin aan ka hadashay.
Bes, ma dhaqaala kama rabo, mushaar kama rabo, waxba kama rabo, waxaan ka rabo waa intaa yaro. Sidii baan markaa kusoo galay. Axmedna markuu i arkay wuxuu yidhi, "Ma saxaafadda inaad hadasho miyaad rabtaa?" Haa baa idhi. Waxaan xasuustaa galab 11-kii, 5ta galabnimo meelahaas ay ahayd. Abubakar Muxudiin Xashare waa nool yahay, waa taariikh nool.
Aad iyo aad.
Itemkii ugu horreeyay barnaamij dunida muslimka ah ayuu ahaa. Item warqaddii ugu horreysay aan akhriyay waxaa igu soo dhaweeyey Abubakar Xashare. Waa joogaa magaalada, waa nin odaya saaxiibkaya weyn, hargaantida saxaafadda ah.
Aad iyo aad, ha, aad xush ahlu muxtarama.
Ahlu muxtarama. Ninkaasaa igu soo dhaweeyey dabcan.
Waana
Dee faataabakday waa 2000.
Aad iyo aad.
Faataabakdayda xaafad yaroo Junga la yidhahdaan joogo, waa liiga joogi waayaan ku.
Hala dhegeysta idaacadda ka dhacday.
Aad baan u salaamayaa reer Jungalkayga.
Idaacadda hala dhegeystaa ka dhacday.
Marka ha dabadeed rag badan oo haddana waxaan helay, waxaa la yidhi, "War Kalgacal, waad cod fiican tahay, warniyo sidanba laguma malaynayn." War xitaa wallaahi ragga qaar meesha jooga waxaa la yidhi Yaxye, nin Yaxye Macalin la yidhahdaa ka mid ah.
Yaxye Macalin
Ha, waxa uu yidhi, "Kalgacal, hore maad idaacadda uga soo shaqaysay?" Yani waa sidii yani noqdooyinka joogsiga qaadashada
meesha laga bilaabayo jumladda.
Jumladda laga bilaabayo, toonkan ku kaco iyo kanaan ku degayo. Yani wuxuu ahaa si saxa ayaa maxay ahayd uga baxay. Wixii maalintaa ka dambeeyey Axmedna waaba ii bogayba. Waxaan xusuustaa inaanan toddobaadka hal maalin firaaqa yeelan hadday warar tahay. Barnaamijkii ugu horreeyey aniga laygu soo dhaweeyey anaa daadihiya ka noqday haddaba.
Haddana.
Oo dunida muslimkii.
Adaa la wareegay.
Anaa la wareegay. Arrimaha Afrika anaa la wareegay. Mid dareenka fanaanka la oran jiray anaa la wareegay. Yani waxaan noqday nin wixii wada ku fargaraynaya, caaboon, heelan. I don't need inaan ka sheekeeyo mushaarkaan ku bilaabay intuu leekaa yaraantiisa.
Waa ku weydiin doonaa isaga, waa ku iman doonaa. Ani markii ugu horreysay oo halka aan kaa maqlay idaacad waa qiyaastii meelahaas 2000, 2000.
Waa 2000 dabcan.
Adoo akhrinaya barnaamijkan Banaadir laftigeeda, xubinta ganacsiga.
Waa sax.
Aad baan u xasuusanayaa ereyga daqiiqaad isticmaasha. Daqiiqad halkaas.
Bur iyo waa saxan tahay.
Ereygaasaaad isticmaashay, aadaan ku xasuusta marka.
Dabcan markaa waan ku waday sheekadii halkii markaa Banaadir sidii baan ugu noqday actor fiican la wada jecel yahay, yani macaamiisha macaariif fiican lale. Idaacaduhu dee anigu labadaba Banaadir waa Banaadir taa halkaa aad aragtay xiisahayga iyo intaan ka soo bilaabay, laakiin qofku mar walba haddana wuxuu uu jecel yahay lodba lodka maaragtay inuu hiigsi buu leeyahay.
Maalintaas waxaa shara kuu dhiibayo qodobka waa inkastoo aad tiri faatabaqdeeda waa la yaab, laakiin bal ka war maxaa kaa guuxay, guuxa qalbigaaga ku jiray ka war, sidee ahayd dareenkaas?
Ma waan xiisaynayay, waa yani biyo qabow adoo ooman, adigu example aan ka bixin karo Waha, waayo marka laleeyahay, "War maada ma horaad usoo akhri jirtay oo idaacad uga soo hadli jirtay?"
Lama yaqaan.
laleeyahay, dareenkan kula raaxaysanaya meesha ayaa mogta. Waxaa ii sawiran mataqaana asxaabtii aan ka imi oo saas ii wada dhegaysanaya markaa isgiiji.
Yaa wax qalad kaa dhicin.
Yaanu qalad kaa dhicin. Marka waa dabcan wallahi xusuus yar oo qiimo badan oo aan ku raaxaysto weeyaan.
Waxaasaan ka sheekeynayna waa 25 sano ka hor. Dad badan barnaamijka daawana waxaa laga yaabaa inaysan xilligaasba dhalin. Ii wad marka. Maxaa xigay Banaadir?
Banaadir.
Adigaas actorka ka noqday barnaamijka isbuuciiba waaye firaaqo.
Dabadeed barnaamijkii haddaba meeshan ku soo baxay waa halkan. Barnaamijyada dee rag badan oo ila mid ah oo iga waaweyn way jireen, laakiin talentigii xilligaas idaacaduhu ay isku erin jireen, yani idaacad walba barnaamijkaaga, idaacadda kale, tusaale hambalyadii heesaha ayaa xaggan laga oran jiray Banaadirka saan filayo, halkan Horn Afrigana dhambaalka iyo salaamaha. Marka nimankan Horn Afriga niman very intelligent ay ahaayeen, waxay qiimayn jireen idaacadaha kale.
Ragga ku jira.
Ragga maya, barnaamijkoodan Halkan ka baxa kan la midka idaacadda kale ka baxa muxuu kaga duwan yahay?
Ka baxaya. Tayo ahaan.
Taya ahaan. Idaacaduna inta badan isku hal style ay wada isticmaali jireen oo Xog waraysi oo kale ama isku saacado ah, Waxyaabo noocay ah.
si fiican. Isku saacado waaye. Isku jadwal waaye.
Marka waxaan halkan Banaadir baan haddaba waxaan ka noqday ninka ugu fiican ee muxuu ahaay hambalyadii heesaha iyo waa aad baanan u jeclaan jiray.
Banaanka yaala.
Markaa barnaamijkaas xitaa aniga iga sii hore waan dhegeysan jiray. Maqashii madadaariya markuu ahaano yar baan aad ugu taxnaa.
Iyo kii BBC da ka bixi jira.
Dhammaan ha dabcan. Marka kan BBC da waa isla soo jaan qaadno, waa isla 2000 iyo xilliyadiisa dabcan, laakiin kuwaa hore.
Kuwii hore ha.
Wabacdeen barnaamijkaas dhinacan Horn Afrik waxaa wadayey Axmed Jaakad, adigu gabdhuha Waa isbedbedeli jireen.
Waa isbedbedelayeen hadda.
Bishaaro gabadh la odhan jiray, Bishaare Sahal oo kale ayaa marmar geli jirtay, waxaa gelayay adigu gabdhahu way isbedbedeli jireen, laakiin Jaakad baa inta badan wada jiray, Axmed Cabdiraxmaan Jaakad.
Isbedelayeen, ha.
Waa salaamaya isaga nafsadiisa iyo intaas iyo intaan xusayba, ku kastoon xusay waan salaamay. Dabadeed Ilaahay wuxuu qadaray nin la yidhaa adigu waa idaacadda dhexdeeda waxaa la yidhi nin ahaa ninkaasaa ugu roon oo barnaamijkan waa meeshii aan ku lahaa fursad iyo CV aan ku tagay isxoree baan ku imanaya. Soo ma adigana Waxaa la yidhi ninkaasaa ugu fiican wax barnaamijkan halkan ka hagi kara.
Isxoreys waay, aad iyo aad.
Masaasa ahaa waa yahay.
Hala soo raadiyaa ka dhacday.
La soo raadiyo. Yaa yaqaanaa ti markaa Shiiloo wargeysyalaydii wada ahayn, Maxamed Shiil, Xasan Shiil, meel walbo inaad cid ku lahaatay ilan waa Ayaa yidhi anaa heli karaa.
Waa sax.
Adigu sidii baa lagu soo raadiyey gabadh la yidhaa Xabiibe Maxamed Maxamuud Garmawaaye, aad baan u salaamayaa oo aad igala shaqaysa arrintaa iyada ah oo Radio Banaadir ahayd xoghayn, ayaa adigu ii sheegto tiri, ninkaasaa ku raadinaya miya ahaa.
Xiriir baa dhacay, waa sidii,
Sidii baa adigu ku wada hadalnay. Wuxuu igu yidhi nin seed u aragtaa inaan xaggan timaado? Waxaa idhi nin maxaa kugu dhacaa? Idhi meeshu waa ya.
Waa kadimaal weyne.
Ma saasa ahaa? Haye wey. Waxyaabaha waan qiranayaa, waa khaladaadyo aan qiranayo waaye.
Waa sax waay.
Waxay tahay waxay inaan Banaadir istiqlaal geeyoon dhaho maxay ahayd?
Waa tegay, hala ogaado.
Ha la ogaado. Ma samayn. Marka waan tegey horta Horn Africtiyo caadi waan la soo shiray heshiiskii iyo dhiilkii waan soo kala qaadanay.
Go'aan baa soo
Dabadeed wuxuu Cali Imaan Sharmaarka, Allah raxmaan raaximiin, buu ahaa cidda aan wada fadhinay ee aan wada shirnay. Markaasuu wuxuu igu yidhi isla maantaba shaqada waad bilaabi kartaa. Maya, maya iri, 7 maalmood baa ka dhiman bisha markaa.
Xagga.
Waana 1-dii Luuliyo. Waxyaabaha cajiibkan ku sheegaya.
Aad iyo aad.
Waa 1-dii Luuliyo 2001 ya.
Aad iyo aad.
2001-dii. Marka sanadkaas oo adigu hal sano oo kumbuleeda iyo adigu wax noocaas iyo xoogaa ayaan Banaadir joogaa.
Aad iyo aad. xoogaa ayaa xagga joogta, ayaa joogta. Marka bishii xaggaad dareynaysaa.
Bishii baa halkan inaan dhammeeyo rabaa oo dareeyo moogta. Marka waan tegey, heshiiskii waan soo galay, 7-dii maalmood ee halkan waan dhameeyey. Xabiibo way igala shaqaysay, waxay tiri miya ahaa mushaarkaygii?
Waa ku siisay.
Ha, taan dee wax baad akhriyo hore xuskii awowgii waxbaan dhigaya ayaa la isiiyo adiga le moogta. Waan qaatay. Markaa habeenkii warka idaacadda 2-da saac ee Banaadir aan akhriyey.
Waana habeenka ugu dambeeya.
Habeenkii ugu dambeeya. 1-dii Luuliyo, waa 1-dii Luuliyo, warkii duhurnimo ee Horn Afrigna aan akhriyay haddana.
Xagga.
Ha. Axmed aad buu uga xanaaqay.
Marka dhacdooyinka Laga yaaba dhacdooyinka waxaa laga yaabaa wariyaal badanaa laga yaaba inay sameeyeen oo barnaamijkan daawanayo. Marka wax soo jireen waa Wax soo jireen.
Wax soo jireen Ha. Dabeed waxaa dhacday Axmedna aad buu uga xanaaqay arrinta ayada ah. Dabadeedna adigu dee waxba kulley markaa ima odhan. Adigu muddo bil iyo waxoogaa markaan shaqaynayo oon Horn Afrik joogo ayaa Idaacadaha markaa waxaa badtay weriyayaasha sidan aniga aan samaynayo sameeyey.
Ah, oo iska taga.
Ha, nin la yidhaha Cabdinaasir Seere iyo nin la odhan jiray, muxuu ahaaye, Allahu naxariistay, Siciid Tahliil iyo marka caawa isagoo STN joogaa berri Horn Africa maqlaysaa. Marka
Marka waxaa dhacday waxaa laga yaabaa subaxiina idaacaddan ka maqasho, duhurkiina idaacadda kale ka maqasho.
Maamulkii markaa idaacadihii baa wada hadlay, special Horn Africa baa abaabushay oo tiri: "War heedhaha, bal qofkii naga imanaya aan iska ogaano, warqadna alla kala wato." Waaya, Axmed heshiiskii wuxuu ku xidhay aniga, wuxuu Kalgacal la soo celiyey. Haddaba waa dhacda caan oo wargeysadoo dhan intaasoo maalmood ay qori jireen oo yani waxaan ka dhigaya Wax qarsoon maaha.
Wax qarsoon maaha.
Ha la soo celiyo. Dabadeed Calimaan, Allah u naxariista, uu fikiray, wuxuu yidhi: "Masaasa ahaa oo haddaa si kale oo heshiiskan aad nagula wadaagi karta ma laha. Labo, waxaan nahay halka weriye ee keliya Banaadir ka tegay ee tegay idaacad kale, ogow ya."
Markaas.
Ha.
Inta kale wariyaasha Banaadir waa joogaan.
Waa joogaan, ha. Hal farsamo yaqaan baa, astaqfirullah, iga horreeyey oo ah Maxamed Shariif oo xilligaas farsamo yaqaan ahaa, markan dambe uu weriye uu noqday. Dabadeedna arrintii markaa lagu xidhay, Cali uu ii yeedhay, wuxuu igu yidhi: "Fiiri, Kalgacal ahaa, markaad ka soo tegaysa Banaadir ma ogaayeen maamulku?" Mayaan idhi. Wuxuu maxaad u ogeysiin weyday? Waxaan igama yeeli lahayn wallahi, wax kale mana odhan. Markaasu wuxuu yidhi: "Bes haddaba hadda bax, teg, u teg, warqad ka soo qaado." Waxaan ku yidhi: "Ma soo siinayo." Wuxuu yidhi: "Markuu soo siin waayo ha la gaadhay, horta intaa soo samee." Waaye, waan baxay, waan u tegey. Markaan u tegey waxaan ku yidhi: "Wal dee soo celisay, maxaa damaada adigu?" Wuxuu yidhi: "Halkan joog, halkan inaad joogtaan rabaa, intaasoo program baad haysay, nin yahun waxaa tahay qof aan juhdi iyo waqti gelinay, inaad baxda maaha." Anna way igaga dhigantay markaa aan aado. Haa. Dabadeed arrintii diiday oo muxuu ahaa isagii ii diid. Wuxuu waay berri ii imo. Berridii baan u tegey, staff waa albaabka tagtay.
Soo ma geli karo.
Soo ma geli karo. Yab, anigii waxaan ku noqday Cali Iman, Allah naxariisto. Muxuu yidhi mataqaanaa? Waxaan ku yidhi: "Saasaa jirta." Ma saasaa? Yidhi: "Haa." "Adigu warqad qor, u gey."
Oo istiqaalaa.
Ha, istiqaalaa. Waxaan ku yidhi: "Ma yeelayo." Ha, horta waan soo baxay, waan u imi. Nimankii albaabka uu dhigay ayaan warqaddii u dhiibay oo hooyo oo Haddaad aniga i celiseen waaya warqaddii sidii baa adigu in loo geyn kara xitaa wallahi aan war uma hayo.
U geey waay haddaad i celiso inaan Aad iyo aad.
Xitaa ergooyin baan galay oo oday adeerkay ahayo ganacsata iyo dad baan u tegay. Odayaashii wuxuu ku yidhi: "Adigu Ma jiraan waxaas, ka baxa."
Waxaas ma jiraan.
Cali Imaam haddana ku noqday, misaan ku yidhi: "Waa ka halkaasi maraysa." Masaasaa yidhi? Haa. Wuxuu yidhi: "Marka ilaa haddii uu 50 sannadood warqadda kaa haysto, mushaarkaagu wuu kuu soconayaa. Ilaa aad warqad kala timaado." Markaasuu iiga dhacay danta iyo heshiiska meesha yaalla iyo waxyaabahaasoo dhan. Markaasuu iiga dhaco intaasaa jirta, 50 sannadood hadduu kaa haysto mushaarkaagu Anigu markaa inaan mushaar raba ma mushaarba ma rababa.
Horn Africa waa kuu soconaya. Inaa hadashaa rabtaa.
Igama haysto mushaarka. Adigu 7 maalmood ku dhowaad ayaan iska daba wareegaynay. Maalinka dambe waa salaamaya isna Cabdullaahi Calas Jimcaale oo human rightska haystay ayaa anoo iska socdoo cadhaysan oo ku fikiraya wallahi inaan qoryo qaato. Waxaan ku fikiraya ha oday adeerkayo bakhaar suuq bacaad kulaan u socdaa. Marka ayuu Cabdullaahi Calasoo meel kafee ka cabaya Ayuu isagaa ii yeedhay, anu ma arkaya.
Ayaad aragtay.
Markaasuu: "Nin Horn Africa inaad wareegto waan ogaa, maalmahan kuma maqlee."
Maxaa dhacay?
Niyo maxaa dhacay? Marka raalliga ahaada, waxoogaa iska kaftan hayb ahaana.
Waa is xigtaan.
Way isxigaan maye.
Axmed.
Ha, aad bay isku xigaan mugta. Markaasaan marna idinkaan alo human right banu doodnaa, marna idinka taayada ku tumanaya.
Aad iyo aad.
Ingiriisku jooga, waa wada hadalaa, saaxiib baan, aad baan u salaamaya. Markaas waxaa dhacday, wuxuu yidhi arrinta iga dhaco, wixii baan uga dhacay. Wuxuu yidhi: "Anigu kama adkiye, qof ka adag Ayaan kuu tilmaamaya.
ayaan helaya.
Hey, halkan ka bax ee waxaad tegtaa, muxuu ahaaye, Maryan Awreeye, Allah u naxariisto hadday nooshahay, kolley uu mar hore ugu dambeysay ahaa, oo markaa madaxa hay-addaba ahayd. Waa subax 4 saac. Bas baa mari jiray ilaa Liida tegayay, misoomaan raacin, waan soo lugayaa Suuqbacaad to Shangani, Hotel Juba dhabarkiisa dambe.
Aad iyo aad, ilaa nin xanaaqsan baa
Waan ku keenay iyadoo quraacanaysa ayaanu yimid. Way aragtay, "Kalgacal, maxaa kugu dhacay?" Tiri. Masaana nabad, khayr, caafimaad. Inay taqaanaa ma moodin anna moogta. Masee tiri: "Ma waan ku aqaanaa oo waan kula socdaa." Masaas ahaa? Waxaan idhi: "Saasaa jirta." Ma intaas ahaa? Telefoon bay soo qabato, waan xusuustaa, mise intay ku dhufatay ee tiri: "Axmed, xagee joogtaa?" Markaasuu yiri: "Xamarweyne hadda sii gelayaa, baabuur baan wataa, intaadan gelin soo mar baa la yidhi." Wuu noo yimid. Markuu arkay
Wuu isbedel.
Wuu isbedelay. Xataa ninkan ma taqaanaa? Haa buu yiri. Maxaad ku haysataa?
Markaasuu yidhi adigu dee waxbuu sheegay anoo ku tashanaya program sidan intana oo adigu dee dacwadiisu isaguna uu dhiibtay moogta. Markaa inuu idaacaddii uu ku noqday bes. Marka waxay tidhi, fiiri ha, adigaba isagoo ku tashanaya, kelmadda ma ilaaw, adigaba isagoo ku tashanaya in aad mushaarka bisha dambe dayn usii galay, soo shaqada kama joojin kartid. De waayo qofku isagu uu xor u noqon waayo. Bes dabadeed waa yuhuuri. Markaa wuxuu yidhi warqad baan markaa anigu aan ka sugay. Waxaan markaa anigu warqad baan rabaa. Markaasuu yidhi warqadda berri bay igu yimaado ma rabaan idhi.
Ilaa waxaad og tahay inaad helay.
Haa, kuuma imanayaan inayna telefoon kula hadal. Bes mabaynan suginba, maxay ahayda inuu telefoon kula hadlee. Maryan iyadaa keedi Cali ma haddana ka garaacday markiiba. Waa wallaahi ma garanayo waxaan uga abaalgudo.
Aad iyo aad.
Waxaan uga abaalgudo ma garanayo. Markaasay intay ka garaacday tiri, Cali, hay ma fiican tahay adigu, khayr caafimaad oo dadka maaragtay Oo aadna way hayaan laba.
Bas, aad iyo aad.
Isla markii mawduuca hore lagama aadee, meelo kale waxbaa lasoo burmaraa waxoogaa. Aniga way dhibaysaa intay hadallada kale may Bilowday taaganahay anigu muugta adiga.
Ma bilowdaa taagan? Aad iyo aad.
Dabadeed oo hadalkii adigu waxoogaa markaasaa tiri, waxaa ila jooga Axmedna iyo Kalgacal. Haye, marka warqadii hadda kama gaari karno, waxaan rabnay inaan wada hadalno oo wada waayi hore waxba kama qaba. Bes sidii waa fasaxa soo ma ahayn. Haddana inaan baabuur waan haystaa lacag nool ah, soo inaan baabuur raaca maaha. Waxaan arkay anoo ifka xalal ku maray labo jidadku haddana way kala dhadhow yihiin, soo maha?
Si fiican, midba kii ugu dheeraad qaaday.
Marka waa Shingaani meeshaan joogo.
Aad iyo.
Marka haddaan meeshaydii aan ku laabto oo intaan darjiinka maro Siinaa iyo xitaa aan ka galo, waxbaa ii dhow, soo maha? Marka maskaxda waxaa igu jira inaan Xamarweyne baabuur ka raaco, aan uga dego meesha la yidhaahdo Baarubax aan mid kale ka raaco ayaa igu qufulan moogta.
Baarubax.
Jidkan Xaawo Taako Road baan iska soo qabsaday abababababa oo sidii caasigii Sida caasigiiba waxaan ka degay meesha madaxtooyada sida loo dhex mari jiray.
Adoo iska rabaa. Aad iyo aad.
Waa ku dhaadhacay.
Dalcadda aad caddaa
Guguguguf. Toosaan u socdo meel warshada caafi ay warshadaha ay ka tahay maaragtay jidka ka Ayaan ka galay oo carwa iidka tooskeeda ah.
Jidka gashaa. Aad iyo aad.
Waan yaabay dhididka iga baxaya huurka iyo wax.
Waxaasna waa xiisaha dee aad u qabto.
Waan tegey, Waan tegey. Maxaa haddaba dhacday? Waxaa warka ku qornaa waa duurnimadii mugta. Waxaa ku qoran warka Farxaan Maxamed Jimcaale, isagii aan ka beriyey.
Wari maanta markaan akhriya haddana.
Anaa akhriya waa igu sharfay wallahi. Bas marka Hawsh noocaas aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad ah.
Farxaan waa salaameyn.
Marka howlahaygu Saasay dabcan ay ahayd.
Saas bay ahayd. Saasay ahayd. Waa taariikh runtii aad cajiib u ah oo geel laba jir soo wada maraa leedahay.
Aad iyo aad.
Meela dib aan rabaa marka inaan u laabto markii aad Horn Afrique intaadan tegin ka hor ood Banaadir barnaamijka aad ka qabanaysa wadaayat, waxaa tiri mar raba inaan ka hadlo, laakiin aan ku weydiiyaa rabaa mushaarka ay kugu horreeyey nala wadaag.
$20 buu ahaa. Laakiin dee $20 xoolo dameer gooyuu ahaa.
Xoolo weyn bay ahayd.
Maxaas yahay?
Qalabka la isticmaali jiray waagaas ka hor maxaa
Dhibaatadan Adobe Auditionkan intuu waagaa jira ma rafaadba la mari lahaaniyo.
Lama mari lahayn.
Warka markaad rabto inaad duubto waxaa khasaba inaad xafidsan tahay oo aadan a iyo u iyo a iyo aan ku celiyo iyo aanay jirin. Badiyaana marka lifeka lagu jiraa la duubi jiray cajalada warka.
Cajalada lagu duubi jiray.
Idhehyadan hadda dhex gelgelaya maxay ahayday wararka iyo wax ma jiri sababtoo ah looma hayaba.
Wararka. Awood badan looma hayo.
Awood badan looma hayo. Qofka kombyuutarka kor fadhiisan yaqaane gadhow gadhow kaga siin yaqaano abo abe.
Qof balaayo ka dhacdo ahaa.
MS DOS iyo waxbaan ka soo bilaabi jirnay.
DOS laga bilaabo, Windows iyo Windows 7 iyo 7 hadduu yimid 95 waayo.
Iyo Window iyo waxa. Ha, wax saas ah.
96 ay ahaayeen. Dadku qalinay ku qoran jiray wararka wariyaashu ku qoran jiray.
Exactly, oo qalin iyo warqad bay
Qalin warqad lagu qoran jiray. Dhaqan fiican oo ahaa misleedahay meeshaas.
Ha, sababtoo ah hadda anigu waxaa iga lumay muxuu ahaayey fartii aan qori jiray ma qori karo, waa iga luntay.
Aad iyo Xaysiintoo kale waxaa la samayn jiray meesha ugu dambeysa lamarada hadday ka qaldamaan waa lasoo bilaabay.
Yani qof barbaradoo kalena hadda wuxuu qoraya. Waa lasoo bilaabaya.
Lasoo Warkoo kale background meesha ugu dambeysa kaa qaldanto Soo bilaabaya.
Ha, kow waa lasoo bilaabaya. Waa lasoo bilaabaya.
Macallin muusigeedii baa lasla soo bilaabay.
Waa lasla soo bilaabaya.
Waa lasla soo bilaabi jiray, aad iyo aad. Xilliyadaas hadda aan sheegayno wixii ka dambeeya 2001, 2, 3, magaaladu waxay ahayd hogaamiye kooxeedii u kala xirxirneyd. Bal dhacdooyinka kaa qabsaday ka war.
Hogaami kooxeedyada?
Ha, ama amnigii magaalada kaa qabsadaba, macnaha way isbedelaysaa.
Waaniga ku lahaa siyaasadda badiyaa ma geli jirin. Horn Afrik markaan imi xeer bay lahayd. Haddaad xitaa sheekh tahay, reporter waa inaad maxay ahayd Yani waxyaabaha cajiibka.
Waa inaad soo martaa.
Marka anoo program producer ahaan meeshii uu maraya oo waxaa yani hanka igu jira noocaa yahay, lay wacayba uun haddana noocaa yahay, ayaa waxaa dhacday, waxaa la yidhi rikoorkaaga qabso, alaabta yareeda cajalada weyn Qabsaa la yidhi, nin magaalada iska soo dhicin, nin la yidhi Axmed Cabdisalaan oo nin qoslin.
gelaysa ha.
Waan wadi jiray saan adigu hawlihii u waday, u waday, u waday. Maalinkii dambe waxbaa qarin ma lehe nin waxaa CC baa waxaa ka dhacay dagaal laba beelood, labadii beelood. Marka xaafadana anigu dee jungle baan deganaho, waa areada waan ku dhowaa. Marka nin ka mid a nimankii xilligaas uu dhintay haddee ayaa geerash uu lahaa la galay, matooro iyo wax lagala soo baxay, adigoo nin u xidhnaana waa laga soo sii daayo, hay-adda FAO u shaqayn jiray. Waa news weyn waxaa markaa meesha ka dhacaya. Aduu newskii baan dabadeed tibiyey. Ninkii markii dagaalkii wixii qaboobay wuu soo raadiyey. Ilaahay markii buu inaan maanta sheekeeyo saddex jeer ayaan si yani alxamdulilah aan uga badbaaday.
Adoon Ogeyn weliba.
Anoo maye ma aan ogeynine.
Urkaada ku
Laakiinse anoo socda ayuu iga soo dabagalay gaadhi yaroo wuxuu wadan jiray ID9 gaadhigan la yidhaahdo. Markaas meel geedo waaweyn oo jungara oo mooryaan kala joogto, laakiin aan isla xaafadii dee wadana ayaan kusoo dhex dhacay iyo gaariga. Markuu haddaba uu arkay inaan nimankan soo dhex galo, gaarigii kala wareegay. Nimankii aan dhex joogay oo qoryihii wada cabaystaan arkay, xawliga soo jirta xay tahay mis waxaan maxaa yahay, muxuu ahaa ninkan ayaa Saylax Barow shawaa in uu i raadinayana already waa ogaa. Falastiin oo iyadna sii deganayd, laakiin xogta soo heshay in laygu maqan yahay ayaa dabadeedna timi. Cali maan u sheegtay, waxay tiri ninkii kalgacalaa khatar uu ku sugan yahay meesha. Qabiil laysma weydiin jirin Horn Afrika haddaba haddii laisweydiiyena problem bayba ahayd baba. Cali maan dee lahajadeedana waa adiga isaga kay garanaya inaan ninkaa reer waqooyiga aan ahay, moogta.
iska waqooyiga, waqooyiga,
Wuu ii yeedhay, wuxuu yidhi kalgaalahaa ma isogtahay inaad riski ku jirto? Misaa idhi haa. Sidaas ay tahay riskigii inaan ku jiro markaan arkay oo maalintaas aniga qoryaha nimanka qoryaha aawadoodan ku badbaadayba, nin adeerkaya oo gaadhi xaajiyadahoo dhowr nin u saaran yihiin ayaa laygu qaadaa, galabtiina laygu soo qaadaa.
Oo shaqadaba ku Aad iyo aad.
Oo shaqadaba aan ku tagaaba. Dabadeedna Cali wuxuu yidhi dhegeyso, hooyihii aab xaggee joogaan buu igu yidhi. Markaa Cali mogta misaa ku yidhi Jabuuti, Jabuuti aan buu isku qoray.
Canjalkii gale.
Tigir buu ii jaray go'aanbaaga iyo bil fasaxa. Wuxuu yidhi bishaa fasaxaa qaadee waxoogaa soo naso.
Si uu xasaradan kaaga saaro.
Si uu xasaradan iiga saaro. Aniga markaa sababta ma fahamsani, waxbaa nin iska soo baashaalay oo waxoogaa lacagna waa isiyo fiican oo jidmara. Meeshaydaan iska tegay, bil baan iska soo faataa bakliyey meeshii, waan soo laabtay. Sheekada mar dambaan dib ka ogaaday oo dambe dambe oo arrimo kale ay keeneen ha.
Meel kale aad ku tagtay.
Ha.
Waa isbedesho, maxkamadaha qabsaday magaaladii, Etoobiyaana yimid, bal iyagana marxaladahaas iyo wixii kaa qabsaday intaas ilaa duuriyaad hada ka
Waa mahadsan tahay. Anigoo xilligay maxkamaduhu imanayeen maba joogin boorta.
Oo aad ka maqnid.
Iyo Itoobiyaanka ayaan mar yar imi oo Hargeysaan ka imi. Dabadeedna muxuu ahaayey, markaan imina in yar baan joogay. Allahu naxariista Cali Imaan baa la dilay. Haddana Mahad baa haddana maalin wada iswada raacay.
Waad joogtaa maalintaas, soo ma?
Ha. Inkastoo yani maalintaa nafsadeeda magaalada ma joogin, laakiin shaqada waan ku jiray. Jowhar oo ciyaalkaygu markaa ay deganaayeen ayaan soo booqday oon maaqan muddo 3 maalmood aan markaa ku maqnaa meeshan, fasax ahaan aan sii qaatay.
Ay jireen,
Marka isla markii galabnimadii, galabnimadaan dhihina, markii lay sheegay duhurnimadiiba waan soo baxay. Isla duhurnimadii waxaan joogay haddana idaacaddan.
Aad iyo aad. Marka Cali Imaan waad ku soo gaartay soo
Waan ku soo gaaray. Maya, kuma soo gaarin.
Kordhi qaraxa kadib.
Ha, ayaan imi. Markaan imi isla markii niman marka Capital Voice ayaa xaggan markiiba waxaa loo dhiibay Siciid Tahliil, Allah u naxariistay isagana. Capital Voice-na intayadii ka shaqaynaysay baa ayaa isdooranay oo qof iska dhex doortay. Dabadeedna Xasan Muuse Sabriye nin la yidhaahdaa ololeeyey in doorasho la sameeyo. Aniga iyo markaa waxaa murashaxiin noqonay yar Cabdisamad Hanad la yidhaahdo.
Fiican.
Waan salaamaya isna, maaqan hadda wallahi mudda igu dambeysay. Dabeedna anaa codkii helay inaan agaasimo ka noqdo. Codkii markaan helay 3 maalmood dabadeed baan waxaan imi Bakaaraha. Bakaarihii markaan imi dee waan Ha, oo dee mogtahay markaan meesha yimi nin dhintay isaguna imika oo Cabdi Kobageed la odhan jiro oo isla jungalka ahayn oo ayaa oo dee maxkamadihii iyo guruubyadan waxaan isdhex socsocda ah ayaa wuxuu igu yidhi niyahown waan ogahay yani waan ka warhaynaa muqaawamay markaa isticmaalaya waxyaaba noocaaya, magac noocaaya.
Adoo agaasimay Capital Voice.
Marka waxaa la yidhi waan ka warhaynaa in hadda adiga agaasimo lagaa dhigay, sidaa daraaddeed waxaa kuu baahan maamulka.
Waxaan bes way diyaaran ku ahaa xilligaa la rabo. Bes maalinka uu soo wacay, wuxuu yidhi: "Dhegeyso, baabuur baa kuu taagan, muxuu ahaaye, albaabka soo raac, haddaa lagu rabaa." Huguguguguguf. Markaa Allah naxariis Siciid waxaan ku yidhi: "Dhegeyso, ha iga warhay, ma fahamtay?" Telefoonkana intaan lacag fiican ku cabaystay ayaa markaan tagsiga raacayaba kool aan ku wacay Siciid.
Wuu ku jiraa qadka?
Haa, qadku igu jiraa, jeebkuna uu igu jiraa.
Aad iyo aad.
Jeebkan kore. Waan soo baxnay. Markaan isbitaal Carafaad marayno, in yar la hoobtay, guri ah baa uu igeeyey, waa 24 alaabtii taksiyadii maaragtay.
Taksiyadii, haa.
Meeshii baan tagnay, gurigii waxoogaa iska camran oo filladii markaan dhex tagnay baa waxaa dhacday in ninkan dee kii isagu waa yaqaanay isoo wacay, wejigiisu waa furan yahay, saddex nin oo kale laakiin wejigu u xidhan yahay oo cimaamado ugu duuban yihiin baa meesha fadhiya. Waxaa la siiyey awaamiir. Xilligaa waxaa socda waxyaabaha la yaab kale ka mid tahay, eegya, dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ee xilligaa jirtay, Darwiish nin la odhan jiray baa wuxuu haystaa Nabad sugidda.
sugidda.
Maxamed Deere gobolkuu joogaa. Dabadeedna waa guddi baa jiray, guddiga qaranka, amniga qaranka ahaa.
Cabdi Qaybdiid waa taliyaha booliska.
Exactly. Dabadeedna waxaa la yidhi imow, maxaa la yidhahdaa, isgoysyada magaalada Muqdisho ciidamaha degaya. Idaacadaha ay ka baxday.
Ay ka baxday.
Marka waxaa la yidhi: ma odhan kartaan ciidamada dowladda, ciidamada kufaarta inaad dhahdaan, ma odhan kartaan maxay ahayd ciidamada dowladda howlgal sameeyey. Adigu sidii loo wadaagay maqribkii bay markaa weeraraan, waa Rabadaan.
Waa Ramadaan, ah.
Maqribkii bay weeraraan, muxuu ahaaye, Afurka, haa.
xilliga afurka weliba.
Marka waxaa la yidhi waa inay rasaasu toos uga baxdaa niyahow Idaacadda annaga kusoo wacin.
Idaacadda.
Waxaan ku yidhi: "Niyahow, anoo shaqaalaha ila hadla bal horta, anu milkiile ma yihid inaad Ani anoo shaqaale ah bal horta walaal Ila hadla.
Waa sax. Horta ila hadla.
Oo sidee shaqaale ah? Waxaan idhi anigu laba ninee meesha maamulayay mid wuu dhintay, xitaa Allah naxariisto kuma daray iyaga hortooda, ya iyaga hortooda kuma darin.
Si fiican.
Waxaan idhi nin wuu dhintay, ninna Nairobi buu joogaa. Kan Nairobi jooga Axmed Cabdisalaan nambarkiisa ayna siiya, awaamiirtaas isagaa fulin kara, anu ma fulin karo.
Waa sax.
Anu shaqaalaan ahay, haddaan saas sameeyo shaqada laiga eriya ka hor. Adigu hadal sarbeeboo hanjabaada la yidhi inay saaxiibadaadii horreeyeyba saasay oo madaxadkaayeen.
Waa cad yahay warkaas.
Warku waa cad yahay, soo ma? Waxaan hayana ahayn mayana ahayn ayaan uga soo tegey.
Warkaas waa cad. Oo ahayd Sidee u tiri?
Ya. Yacni bal waxaan idhi waxaan samayn doonaa, xitaa shaqaalaha laga yaabaa inay iga diidaan, waa inaan horta aan dib la tashi aan haddaba aan ugu noqdo.
Aad iyo
Fursad ma laysiin karaa? Waa lagu siinayaa, la yidhi, fursad. Wasalaamu calaykum. Sidaas ma uga soo tegey. Waa iska Rabadaan habeenkii, annagoo aniga Siciid Tallo iska wada fadhina ayaa waxaa Siciid soo wacay nin Xuseen Dheere la odhan jiray oo ifka xalan maxkamaddii joogi jiray.
ka mid ahaa, Joogi
Ma garanayo magac wax loogu daro Xuseen Dheere, laakiin waan xusuustaa. Dabadeedna Siciid dabeecad buu lahaa, markaa emergency uu jiro telefoonka wuxuu furi jiray sameecadda. Dabadeedna markuu caadi horta marka hore uu ka qabta telefoonku, uu fahmay ninka iyo xaaladdu ay tahay, ayuu sameecadda furay.
Xaaladdu inay tahay.
Markaas wuxuu yidhi waa codkiiba markaa waxaan ku soo gaarayaa adiga iyo Kalgacal waan ognahay inaad hadda maamulkii haysaan, marka waa laydinka shuureeyey, waxaa soo baxday in laydiin digo. Yaa mayna loo digo haa. Markaa haddii shuuradaas waxaa ka soo bixi kartay soo maaha hala khaarijiyo.
Hala dilo, haa.
Labo, cid naga hor joogsan karta oo Ilaahay abuurtay Ma laho.
Oo idinka ma laha.
Santarkooda annagaaba kasii fogba, iyagu ka soko
Ifka
Siinaa iyo meelahan ayba joogjoogaan dhadhowba iyagu moogta adigu. Cid naga hor joogtana ma laha, waa nagu baashaalayaan, xitaa maaha dhuuma dhuumaalisi maaha.
Cidda artin wacdaan in dhihi kara haddii la dibaad.
Intaasoo maanay dhicin. Intii markay haddaba dhacday ayaa waxaa Ilaahay qadaray, waan tashaday. Waxaa iga sii horreeyey markaa haddana taas anoo barnaamijka Dhambaalkii Salaamaha ku jiro oo akhrinayo oo dad Yaasmiin gabadh la odhan jiray, Yaasmiin Cumar Siyaad ah, oo daldalayna oo horta bambooyin hoo bariiska, hoo bariiska, hoo bariiska, hoo Idaacadda dhexdeeda, haa, qim jim qim jim.
Siyaad, Idaacadda dhexdeeda.
Marka xilligii xabaalaha Talyaaniga markaa waxyaaba noocaas ay ahayd oon wararkooda baahinay.
La baxayay,
Marka bambooyinka waa kuwan halkan, hanjabaadihii waa kuwa socda.
Go'aankan kale oo shuurada ah oo digniinta wata soo baxday, haa.
shuuradu waa ka yimi. Aniga waxaa ii soo baxday inaan Allah yarxam raaximiinta qarka u saaranahay. Yar Cabdinaasir la yidhaahdo markaa darawal ahaa, waa jooga hadda magaalada, ayaa waxaan ku wari: dhegeyso, waa labo dhibaatada kale taagan waxay tahay hadduu waagu baryo haddana Etoobiyaan baa imanaya oo soo faafayo, isbartiibo ka soo baxaya haddana.
Xaruntii
Waxyaabaha la yaab kale moogta.
Waa intaas yaran ku leeyahay, maxkamadihii maan joogin, xilligan dambe soo noqdaan ayaan intaa yar aan maraya.
Intii yareed xasaradaa dhex gashaa.
Waxaan bil iyo bar dhammayn bay xaqiiqiyan ahayd. Waxaa Ilaahay qadaray markaa inaan idhaahdo waa intaanay cadceedi soo bixin, ila kuwanaa soo baxayay, ayaan idhi walaal ijiid. Wuu ijiido, laami lama mari karo, xaafadiro dhudhuba dhudhub dhudhub dhudhub. Markuu fagaxi keenaa iska baxa, noqo, yaanu kaa xirmin jidkee. Fagax baan boorsadayda ka jiitay, Hotel Global oo la rasaysan yahay ayaan qol, waa qol yaroo hotelya, afar sariiraha waa la xooray, afar joodari baa dhex taal, ayaan ka shanaad. Markaa kan geeskaasoo jiifaa, kana geeskaa, kana geeskaa, sooma mid baa dhexda jiifa, kan dhexda in yar gees u durjiy misaan garab dhigtay. Maxaa haddaba yimi? Nin yar baan kuusoo sheeka dhaafay. Halkaa markay marayso waxay soo wacay haddaba, waa markaan qoladii ka yimi, waxay soo wacay nin la yidhaahdo Shaacshac oo isna afhayeenka booliska markaas ah. Wuxuu igu yidhi, Kalgacal sama ahaa, waxaa ku rabo guddiga amniga qaranka. Maxaa dhacay? Maye, waxbaa lagaa rabaa, waxaad la kulantay
nimanka odayaasha.
Mayla socotaa? Nimanka nasardoonkooda waa kan sidan u shaqaynaya. Anu markaa kan xilba iskama saarayo dhankan dowladda ahee, faaq baan ku yidhi, saan ku yidhi, mid ma kuu sheegaha, kuuma imanaya, warqad intaad soo qaado meeshaan joogo cari igu keen, adba awood uma lihid inaad maxay ahayd Aad ii timaadee, maxaad igugu dowladaynaysaa niyo?
Ii timaadee.
Adigu wuxuu yidhi warka faraha badan ka bixi, sidaasaa jirta. Ani markaan anaaba sooba socdooba imiba soo maha markaa meeshii.
Waa sax.
Allah naxariistay Maxamed Muxidiin ayaanu is aragnay oo hoteelka hortiisa. Markaan Maxamed Muxidiin is aragnay ayaa waxaan ku wuxuu anigu markaa dee anaaba istusinayo oo rabo oo Oo in la arkaba anaaba rababa oo moogtahay oo nin dhuumaalaysi ku jiraba mihi.
In lagu arko.
Markaas markuu arko intuu naxuu yidhi, war kaale kaale, haa, ma lagu soo wacay? Misaan idhi haa. Markaasuu yidhi intii lagu soo raadin lahaa aan ku geeya anigu. Marka nin kaloo ina dhiig sokeeye la yidhahdo isaguna Mar buu isaguna isoo wacay oo weliba afxumo xuneyna kala dhex gaadhay oo qabyaaladaysan xitaa waxyaaba noocaasa, sorry.
Ayaa jiray.
Dabadeedna wuuna ka mid yahay amnigu, qoladan guddiga amniguuna ka mid yahay bes. Marka wuu soo kaxeeyey, way kala maqayn. Marka Maxamed Dheere keligiisa wuxuu joogaa xafiiska gobolka. Marka wuxuu yidhi keligii soo keligii ma jooga? Haa, aniga caawa raac buu yidhi. Haddaba yani weli wuu ii baqayaa In layla baxo, moogta ilan xog buu hayaa.
In lagula baxo.
Anaad raacaysaa. Gaadhigiisaan raacay, Kaaraan baan la tegay, habeenkii isagaan la soo seexday, subaxii isagay keenay. Jaa waana ballamiyeyoo dee wuu u wada sheegay oo yidhi, Inaan la joogo bes.
Inaa la joogto.
Waan soo baxnay, meeshaan nimi. Markaa kiiska waal bas ina dhiigsa ka hiyan furaa fiiriya, adigu ma don't need inaad ma rabo taas, arrintaa ma gelayo.
Absolute.
Marka adigu sidii oo markii dambe adigu waxaan idhi war anu warmahay, gurigii nagey bay yidhahdeen marka.
Gurigii maalintii aad kula kulantay.
Aa, nagey waaya, maxaa iga galay, Cabdibilayaal baan saaranahay anigu ilaan markaas habababa waa kana har gurigii niyo hal qof Oo jooga male hal qof.
oo jooga mar.
Gurigii saasay tahay, wuu qoqoyan yahay oo biyo wax ama lagu weyse qaadaya ama biyo Hal weelna ma dhex yaallo oo haddana muxuu ahaaye weelasha ka mid a hal weelna ma yaallo oo wax lagu cuno.
Daatay.
Kuraastii yaraydee lagu fadhiyey bes, sariir ma dhex taal, waxba ma dhex yaallaan.
Waa guri loogu talagalay in wax qadan.
loogu talagalay sidan haa. Bes adigu gurigii iyo ciyaa iskale iyo waxbay soo qorqorteen, waan iska soo laabanay. Bes waxaa la yidhi nabadgal. Waa sidii
Sidaas ku nabad gashay. Intaa saxaafadda ku jirtay, dadkii ugu muhiimsanaa ama ugu qiimaha badnaa la kulantay?
Maya, waxay tiraa waraysigii ugu horreeyood qof ka qaaday haddaabad caanimo rabto soo maa.
Isagaba aad.
Maragaygu waa nool yahay, Salaadiidu Xasan Xiis, Aadan Cabdulle Cismaan.
Madaxweynihii ugu horreeyay Jamhuuriyadda Soomaaliya oo xora dowladda Soomaaliyeed. Xageed kula kulantay? Goormaasa la kulantay?
Waa anigii kuu sheegay, branch telefoon baan lahaa.
Aad iyo aad.
Ehelkiisana jaar baan ahayn, qaraabadiisa. Dabadeed alaab telefoonno derbiga ku yaallo, mobile d d d d oo solar banaanka loo dhigi jiray, baytri, alaabtaas ay ahayd. Marka ehelkiisaa wici jiray oo branchigayga ka wici jiray. Marka dee saxaafaddii waa lugaha kula jirna moogta. Salaad baan u yeedhay. Salaadna waa macallin, wuxuu ahaa iskuul isna oo iskuul iga soo horjeedo macallinka. Markaasaa waxaa dhacday, waan la tashaday, waxaan ku yidhi dhegeyso, haa, fursad muhiim baan noo hayaa niyo. Maxay tahay fursadda? Misaan idhi Aadan Cabdulle Cismaan baa nambarkiisa hayaa, ka waran. Ma dhici kartuu yidhi. Wallahi waa hayaan idhi. Miya ahaa? Haye, noo wac. Waan wacnay, nin iyo qalin iyo warqadiisa Markaa su'aalaan weydiinay, waa waxyaabaha cajaa'ibta.
ayaa qaadateen. Ma teleefoonaad ka wareysatay?
Waa telefoon, telefoon.
mise
Telefoon yaa arki karay ma Maraasa laacibo land waa waraysigii ugu horreeyay baan ku leeyahay, meesha waaweynkan ka bilaabay number one dee.
Aad iyo aad. Waa gartay. Marka wareysigaas ayaad u qaadaysaan?
Waxaan u qaadnay laba wargeys baa ayaa kala siinay. Wargeys la odhan jiray Sanca oo Salaad Iido Xasan siiyey. Sanca waa taqaanaa, Xasan Fanax.
Aad iyo aad, ha.
Anna waxaan siiyey Danjire, wargeys la oran jiray isaguna, oo gabadh la dhalatay Xabiibo oo Muqdisho Times ay lahayd. Madiina.
Marka Labadiina marka su'aalaha masii teelteela weydiinayseen?
Nin iyo su'aasha uu isagu qabo Ayuu weydiinayay.
ayuu weydiinayay. Sideed u marteen su'aashaasaa la isweydiin karaa adinkoo telefoon ka wacay oo aan la joogin?
Waa isku sheegnay. Niman wariyaalaan nahay, Muqdishoan kaa soo wacaynaa, wargeysyadaasaan kala nahay, noocan noocaya, muxuu ahaye, inaan ku wareysano.
Waa idinkaan qabaa.
Waxyaabaha markaa campaignkan, ololahan waxaa socday Ismaaciil Cumar Geelaa wuxuu ku baaqay waa 98kii, waa kii intii horta number one Qaramada Midoobay ka soo hor sheegay inuu Soomaaliya uu shir u qabanayo. Markaa maadaama shirkii uu qabanayo 98kii, waa markii la doortayba. Su-aalihii aan wadanay ka mid ahayd, bal seed u aragtaa? Ma wallahi waa ka aniga waxyaabaha cajaa'ibta badan ee aan ka faa'iiday ani su'aalahaygu ma wax badan ma Waxaa idhi xilligiina musuq maasuqa laydinku xamanayay maxaa ka jira?
Su'aasha ugu horreysa waad weydiisay maxayd?
Eeg jawaabtuu bixiyey. Wuxuu yidhi, adeer, annaga waxaan u nimi dal iyo dad. Haddaad u dhiibto hal qalin u haysta cadcadaawo ka soo go'ay inuu Talyaaniga lahaa ama Ingiriiski lahaa ayaanu nimi. Haddii musuq maasuqaasna, wuxuu yidhi, aan awaamiir soo saarno, dhahno waa dil iyo xabsi iyo xadhig, 7 maalmood gudahood qof xafiis noo fadhiyaanu waaynayo. Yani inta wax qori kartaaba dee koobanba. Dabadeed wuxuu yidhi, waxaan go'aansanay inaan himilo dheer isticmaalno, oo maxay tahay? Ilaa 80-ka sideen wax u dhimi karnaa 20-kaa sano? Marka wuxuu yidhi, waan shirnaa sanadkiiba, markaasaan dhahnaa imisaan yaraynay? Wallahi 1% sacab baan tumanaa buu yidhi, dhah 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 dhah. Yani waan ku qanacsannahay inaan wax dhimayno. Marka waxaan rabnay inaan dadka dhisno, waan idhaha waxaan idin kaale.
Adinkaa iskale.
Wuxuu yidhi markaa dhalinyaro kalena tababaraan u dirdirnaayayo adigu juhdi Dhinaca kalena haa, oo tababaraan diraynaa.
Dadka dhinaca kalena waxbaa baranaya.
Wuxuu yidhi waxbarasho dhowr sanaa kama gaarno.
Soo wax yaroo gaagaaban.
Ha, tababara gaagaaban baan dirdiraynay buu yidhi. Dabadeed waxaa dhacday yidhi, 9 sano markaan la daalaa dhacayno isleenahay 36% waan xusuustaa ayaa 36 baan dhinnay, ilaa 80-kana aan isleenahay Way socotaa.
Waa socotaa.
Ayaa waxaa yimi buu yidhi kacaankii oo ay ka go'nayd inay dalka dhisaan. Iyaga maxaa ka go'naa?
Dadka.
Inay dadka dhisaan. Kacaankii oo waxaa yimi raba buu yidhi inay dalka dhisaan. Hadda eeg ya. Dabadeedna maxaa dhacay buu yidhi? Intii yarayda shaqaalaha ahaydee aan soo tababarnay ee meeshii sii joogjoogay oo iyaguna meeshii yimi, awaamiirtoodii dil qabo, xukunkii dee adkaaya military, qababac, dhisa dhisa maxaa hadda dhacu yidhi? Dadkii aan la dhisin waa kuwaa dumiyey buu yidhi dalkii la dhisay.
Dalkii la dhisay.
Yani waxyaabaha cajiibkaan ka faa'iiday ka mid tahay.
Maxaa ku duubayseen? Ma duubayseen mise maxaa ku duubayseen? Wareysigaas.
Duubis nooguma aanay jirin, taxfiid ilaan maskaxdeena record ka daran inaan saa u xusuusto waxa intaas leeg ayaa cajiiba.
Maskaxdaadii Marka qoraala ka samaynaysa?
Ha, waanan qoraynay oo mogta qoraal baan dabcan sameynaynay.
Horn Afrique, Capital Voice isku inkastoo isku shirkad ahaayeen, sheeko waxaa jirta aad uga caan baxday, Samatarow.
Faarax Rooble Aadan Beerri baa iska lahaa. Waxaa la yidhahaa dhig iyo lool dhexdooda maxaa yaalla?
Maxaa yaalla?
Waxaa marka Ha, waxaa xilligaa dhammaatay tii Magafe, magaca Magafe.
Jilaabaa ahayd adigu. Magafe.
Ninkay soo saaray, Allahu naxariista, waa Cawil Daahir Salaad oo laga dhex isticmaalay. Allahu naxariista, abkay baa jiri jiray isaga qudhiisa.
Abkay baa jiray,
Waa nin heedhe.
Xasuus baa ku geliyey.
Ha, damaye haddana Allahu naxariistada igu badan.
Aad, may dadka
Allahu naxariistada aad igu badan mugta.
Aad iyo
Marka maasha Allah way jirtay iyadna.
Aad iyo aad. Clip waxaa jira loo isticmaalay gogooska sheekadaas, gabadha ooynaysa Samataro iyo adoo ku qoslaya.
Shukri
Ma xasuusan kartaa?
Shukri ma wallahi ma xasuusto. Aad ma xasuusto, ma xasuusto wallahi.
Waa gabagabadii aan joognaa. Waqtigaas dheer saxaafadda aad kusoo jirtay Kalgacalo, maxaad ka faa'iidaad isleeda isbarbardhig ku sameysa haweeninta?
Alxamdulilah, alxamdulilah. Dee in aan ahay qof kaalayo aan kaa waraysto mawduuc loo odhan karaaba waa wax weyn nafsadeedu moogta.
Wax weyn waay.
Waa waxa ugu yani fiican. Alxamdulilah, hadda aab baan ahay, awowaan ma aqaan kuwa kusii dhadhowahay. Wiil yaroo iska yar jalaqsanoo qurux badan baan ahaa.
Marka waa iska dumar guur badnaa, waxyaaba noocaasaan ka faa'iidi jiray. Shilin kale oo aan ka hayo haba yaraatee mala.
Fariinta ala wadaagaysa jiilka cusub ama dadka hadda kadib raba inay saxaafadda.
Hal su'aal baa jirta oo habeen dhaweedana guryiisama joogo, meesha isaga shaaha cabayna ayaan meelaha dibadda ka yimid baa dadka marka la isbaray masaa ninka Burhaan baa hebel hebel waa weriyo saas. Marka ani marka la baray ninkan Kalgacal baa waa weriya la yidhi. Lama dhamayn isbaridda. Markaasuu yidhi, "Sug, sug, sug, inaad mawriya tahay ha walaal." Wuxuu yidhi, "Su'aal baan qabaa aan laahay cid iiga jawaabta." Haye, wuxuu yidhi, weriyayaasha Soomaaliyeed maxay kula dagaashan yihiin dalkooda? Nin walba marka uu rabo inuu dalkiisa wax ka sheego, yacni dhinaca qaldan iyo dhinaca xun, amaba uu isaguba wax wanaagsan uu haddana xumaynayo, maxay tahay? Waxaan ugu jawaabay, wax kale maaha, waa views raadis iyo ha lagu dhegaysto iyo dadka nafsadoodii iyaguna u baahan. Haddaad tidhaahdo dalku hagaagaya, waxay inta fiican haddaad sheegto, kan dowladdu horta meel socotaa.
Ay,
Marka waxaan idhi jiil walba wuxuu leeyahay intiisa. Dagaal kale oo jira male. Waxyaabaha markaa la yaab kala waxay tahay, waxaa sax ah weriyaha isagaa ah kan wax bedela. Siduu wax u bedelayaa? Waxa ugu xun ee ugu la yaabka badan waa yani waxa aad ugu lexjeclada badan tahay waa xorriyadda. Adoo gurigaaga jooga oo albaabada hoos ka soo xidhay ayaad weriyow intaad dhaqaaqdo dhegihiisa gelaysaa bilaa ikhtiyaar, yani codsi ma weydiisanaysid. Ma fahamtaade? Maxaad rabtaa inaad u sheegtaa haddaba? Maxaad rabtaa? Waa halkaa fariin ka fikir waxa aad rabto inaad u sheegto. Dee in kii lagu yidhahdo adduunka, haddii mar kii lagu yidhaahdo waa baabaha.
Aad iyo aad.
Kii Burhaan waa Burhaan iyo kii waa kala laba.
Waa kala laba.
Marka magacaa ba'duna waa kii.
Waa kii waa.
Soo ma?
Adiga fariimo badan waana ka samaysaa arrintaas.
Dabcan inta ugu badan fariimahaygu waxay ku salaysan yihiin dalkan iyo wixii aragtideedu ay tahay, wax qabanaya ay ku salaysan yihiin. I don't need in la yidhaahdo wadani baa tahay.
Laakiin waajibkaagaa gudatay.
Laakiin waa waajib saaran oon gudanaya dabcan.
Xayeysiimaha xaggoodaad u badatay waayahan dambe.
Maya, ee fariimihii baa waxay noqdeen xasaasi, especially xilligii Farmaajo uu socday oo kale, aad baan waan u ilaalin jiray. Dabcan dee kolley Kulmiyena waan isla naqaanayo, fariin dambe oo malaha u noqotaa inta badan ma yani Waa mawduucyada inta calaa yani wax cusub hadda iman doono waruma hayo.
Inta ugu badan way samaysaa. Kalgacal waa fanaan. Dhinaca kale marka laga tago wareynimada, fanka ka war xaggeed.
Fanka iyo saxaafadda ani fanka ii horreeyay, maxaa kaas yahay?
Xaggaa ku horreeya.
Fanka ii horreeyana.
Hal abuurna waa taa, waa samaysaa.
Ha.
Laxanka ma isku daydaa?
Ha.
Aad iyo aad. Heesaha tee ugu jecesha ugu dambeyd xagga fanka? Kuma dhahayo wararka waad ka sheekaysay.
Heesuu qaado Cabdiyare, kan fanaanka reer Jabuuti.
Adaa sameeyey? Adaa sameeyey.
Oga worideedii ha asxaab barashaa hagto maxay oga worideedii asxaab barashaa hagto ehelo waa meel soko abtiris baa nagu xidhay adigu aniga adita.
Adigu aniga adita. Waa war weyn. Waaya Kalgacal Cabdullahi Muuse Xasan Kalgacal, aad iyo aad amahadsan tahay, waa kaaga mahadnaqaya waqtigaa qiimaha badan ee nagu bixisay ama waxaad naga siisay barnaamijkani kulanka wariyaha toddobaadkana. Saaxiib yaal, intaasaan kusoo gebagabeynaya. Waxaan u mahadnaqaya Cabdullahi Muuse Xasan Kalgacal oo barnaamijkan igala qaybgelayay. Tan iyo toddobaadka dambe barnaamijkan lamitaa ku kulmi doono, dhammaantan isku duuban, amaan Allah.
Warbaahinta waxaa la yidhi waa waran laba aflee, warkaad.